Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Tani waa qeybtii labaad qisadii inoo socotay. Walaalahan qeybtii koowaad dhegeysan, waxaan si xishmale idinka codsanaya inaad qeybta koowaad soo dhegeysataan si aa qisada u fahantaan. Haddaba waxaynu maraynay Simon oo amba Simon oo la dhoofay gabadhii Cecilia iyo weliba inantii yaraydu dhalay iyo gabadhii ay kala tegeen iyo ninkii ilaalihiisa ahaa oo diyaarad aada u qurux badan oo luxury ah, diyaaradaha maaragtay dadka lacagta lihi si shaqsiya u leeyihiin, kula dhoofay. Kadib wax yar kadib, dhowr cisho kadib, waxa uu ku yidhi Cecilia, wuxuu ku yidhi Simon, "Aniga nolosheedu halis bay ku jirtaa, hawsheeduna way badan tahay, shaqadaydu way badan tahay, dadka ganacsigan naga xaasidaya, nagu dhibaataynayana way fara badan yihiin. Calaa xaal, shaqo badan baa ii taalla, kuma sii raaci karo. Waxaan kuu jarayaa tigidh diyaarad aad ku noqotid oo London kugu celisa." Waaye bay tidhi. Sidiibuu diyaarad u soo saaray. Run ahaantii Cecilia oo Simon aada uga heshay waxay tidhi, "Maanta ayaa kugu dambaysa malaa inaad dib u aragtid ninkan mashquulka ah ee lacagta leh ee yacni inan walba riyadeedii ah. Muxuu adiga maaragtay uu talow yacni qiimaba lama lihid amba wuu iska kaa iloobi doonaa," ayaa ay istiri. Laakiin taas run may ahayn, sababtoo ah waxa ay markiiba maalin labaadkii telefoon buu usoo diray. Saacado badan buu telefoonka kula hadlayey. Waxa uu u sheegay inuu u xiiso qabo aragtideeda oo mar labaad uu rabo inuu arko, mar walba uu ka fikiro, uu yani uu ka helay. Aad ayay ugu faraxday warkaa markay maqashay Cecilia. Waxa uu weydiiyey adresska gurigeeda. Waxay aragtay isaga oo usoo diray packet weyn amba backet weyn oo ubaxa, oo ubaxdan rosiska ah ee dadka isjecel isa siiyaan, isaga oo siiyey ubaxa usoo diray ayay aragtay. Aad ayay ugu faraxday. Haddana markii ay kasoo wareegtay ilaa 2 wiig, wuxuu yidhi, "London ayaan kusoo noqday. Waxaan rabaa isla hoteelkii berigii hore aynu kafayga ku wada cabnay in aynu ku kulanno oo kafay aynu ku cabno, ku shaahayno, ku wada cashayno." Haye ayay tidhi. Halkii ayay kula kulantay. Dabcan jacayl ayaa galay Cecilia, laakiin weli ma fahansana ninkani waxa uu yahay iyo dhogorta uu u maleegayo. Ha yeeshee waxa uu haddana 2 maalmood kadib ku yidhi, "Waan baxayaa, waan dhoofayaa, muddo ayaan haddana maqnaanayaa." Xilligaas Cecilia iyadu way dhooftay, London way ka tagtay, waxay tagtay faamiligeedii ayay soo booqatay. Waxay u dhooftay Norway iyo meeshay kasoo jeedo ee faamiligeedii ehelkeedu degan yihiin. Caasimadda Oslo ayay tagtay. Halkaasi ayaa ay xiise badan u qabtay in ay mar labaad aragto Simon. Simon ayaa haddana telefoon usoo diray. Waxa uu ku yidhi, "Waxa aan imi Oslo, waxaan rabaa inaynu kulanno.
Meel hudheela ayuu haddana casho ku casuumay, halkiibay haddana ku kulmeen. Waxa uu u sheegay in uu mar walba ka fikiro inuu jeclaaday Cecilia, inuu rabo inay noqoto gabadha nolosha kula shuraakoobaysa ee xaaskiisa noqonaysa in uu ka dhigto ayuu rabaa. Aad ayay arrintaa ugu faraxday Cecilia, way soo dhaweysay. Ha yeeshe ee waxa uu ku yidhi, "Waxaan ku noqonayaa London." Kadibna wuxuu usoo diray sawiro dhiig, nin madaxa dhiig ka daadanayo, madaxiisa dhiig ka daadanayo, oo uu usoo sawiray isaga oo baabuur ambalaasa kula jira ninkii ilaaliyihiisa ahaa, oo nin buuran oo madaxa dhukuran oo dhiig madaxiisa ka daadanayo uu maaragtay kamarada ku beegay iyo sawiro uu soo diray oo uu leeyahay, "Dad baa na dhibaateeyey oo aniga iyo ninkii ilaalahayga ahaaba maaragtay na jir dilay, oo kaadharkaygii bankiga ma isticmaali karo, dadkii cadowga shirkadayada ahaa weeyaan, dhibaato ayaa ay nagu sameynayaan, naftaydu halis bay ku jirtaa, sababtaa liajligeed kaadharkayga ma isticmaali karo. Adiga oo ah Cecilia jacaylkaygii, waxaan kaa codsanaya inaad iisoo dirtid lacag ah $200,000. Hana werwarin jacaylkaygiyay, lacagta waan kuusoo celin doonaa," buu yidhi, "gacalisadaydiyay, sida ugu dhaqsaha badan leh marka duruufahan hadda ayn maaragtay iyo dhibaatadan hadda aan ku jiro iyo cabsidan hadda aan ku jiro marka uu wax iska bedelo, dhowaan ayaa lacagtaada kuusoo diri doonaa, deyn bay ugu tahay." Haddaba Cecilia waxa ay noqotay gabadh yar oo maaragtay jacaylkii ay nolosheeda rabtay heshay, waxba kamay shakiyin markiiba. Haddaba Cecilia markiiba waxay go'aansatay in ay caawiso Simon. Waxa ay go'aansatay in ay bankiga tagto, sababtoo ah lacagta 200,000 maba haysaba. Marka waa inay bankiga tagto oo ay lacag dayna ay bankiga weydiisato, weliba iyada oo ribo badan la saaranayo lacagtaasi ayay ku qasbanayd in ay, magaranaysaa, banki kasoo amaahato. Ha yeeshe ee waxyaabaha ku kalifay jacaylkeeda inay ninkan jeceshay iyo weliba in uu cabsi geliyey, waxyaabaha usoo sawiray waxaa ka mid a rasaas, xabad rasaasa ayuu sawiray, uu yidhi warqad baa laygu soo diray oo boosta laygu soo diray, waa hadidaad. Waxaa kale usoo sawiray sawir ubaxa janaasada la dul saaro ay gaaladu meydka nacshigiisa amba maaragtay sanduuqa meydka ay dul saaraan amba xabaasha laftigeedaba ay dul saaraan. Ubaxaas oo ubax gaar ah oo loogu talagalay iyo samayskiisuba maaragtay janaasada ayay uu soo sawiray, uu yidhi kaasina boosta laygu soo diray, isagoo markaa ka wada waa lay hadidayaa, waa la ii cagajuglaynayaa, cadow badan baan leeyahay, waxa lay leeyahay oo waxyaabaha laygu soo diray, yani waanu ku dili doonaa. Taasaa ku kaliftay yartii Cecilia inay bankiga intay tagto lacag badan ay soo amaahato. Isla mar ahaanta Simon wuxuu samayn jiray xilligan ay isbarteen inantan Cecilia ee Norwegiyaanka ah, inan Swedishada oo Pernilla la yidhaa ayay isbarteen, oo isla meeshii uu ka bartay ay maaragtay ka xidhiidheen, isla appkii ay ka wada xidhiidhayeen ee shukaansiga loogu talagalay. Inantan Swedishada ah ee Pernilla la yidhaa waxay ku nooshahay Stockholm, waa gabadh Swedishada. Markay isshukaansadeen kelmadii ugu horreysay, waxa uu u sheegay in uu ku nool yahay Amsterdam. "Adna xaggeed ku nooshahay?" Waxay tihi Stockholm, Sweden. Waxay ku tiri gabadhii, "Kol haddaad Amsterdam ku nooshahay ood Holland ku nooshahay, aniga waad iga fog tahay, marka inaynu xidhiidh yeelano dhib bay noqonaysaa." "Maya, maya," buu yidhi, "maxaa dhib keenay? Maxaaba dhib keenay?" buu yidhi. "Aniga ayaa meeshaan joogo oo markaa ah Amsterdam, Holland, anaa ku keenaya, waxaan kuu soo dirayaa tigidh bilaasha oo aad iigu iman kartid." Pernilla sidii tii yaraydee kale ayay iyaduna maaragtay fududaataye, way ogolaatayoo markiiba WhatsAppkii ayagoo ku wada hadlaya ayaa wuxuu yidhi, "Ii soo dir warbixinta maaragtay baasaboorka ku qoran si aan tigidhka ugu gooyo." Markiiba baasaboorkeedii ayaabay koobigiisii u dirtay. Macalinkiina wuxuu sameeyey un toos buu ugu gooyeyba tigidhkii, wuxuu u diray tigidhkeedii. Tigidhka detailskiisa markay akhriyeysay, paymentka amba lacagta meesha kaarhka laga bixiyey wuxuu ahaa kaadh American Express ah oo ay leedahay shirkad la yidhaahdo LLD Diamond co. Gabadhii markiiba Googlekay gelisay, waaba shirkad weyn oo caan ah oo ku takhasustay Inay ka ganacsato diamondka adduunka ugu qaalisan. Markaasay ogaatay ninkan sawiradiisa Instagramku ay ka wada buuxaan, isaga oo baabuuro qaaliya iyo dayaarado maaragtay private wata oo dhar wada designera xidhan, kaba designera xidhan. Allah idin karaamo yeele. Ninkani marka inuu yahayba nin yacni billions haysta lacag ah oo shirkadaa weyn maaragtay maalqabeen ah oo shirkadaa weyn haysta ayay u fahantay. Dee dumarna waxaa laga raacayaa, dumarka oo dhan maaha, dee qaar qaar baa laga raacay halkaa iyo hunguriga eh. Way carartayoo diyaaraddii bay hore ka kortay. Gabadhii tigidhkii loo soo gooyey Pernilla ma oga inuu Cecilia isku waqtiga uu shukaansado oo 200,000 uu yidhi banki kasoo amaaho. Isku xilli buu labada hablood u shukaansanaya, gabadhan maaragtay Norwegianka ah iyo gabadhan kale ee Swedishada ah ee Cecilia. Haddaba Pernilla Amsterdam ayay ugu timi, wuu casho geeyey, wuu soo dhaweeyey. Kadibna isla waqti ayuu la xidhiidhayaa Cecilia. Cecilia lacagtii bay maaragtay u deymisay. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaynu guri ku wada noolaano, gurigii noo soo raadi." Guri kiraa ayay soo raadisay oo qaaliya oo guryaha luxuryga ah. Kadibna gurigii bay kolba guri usoo sawirtaa. Isla mar ahaantaana inantan Pernilla ee Swedishada ayuu uu xidhiir la leeyahay. Muddo gaaban kadib Cecilia wuxuu yidhi, "Lacagtii aad igu lahayd baan kuusoo celinaya." Waa 200,000 bay iyadu siisay. Wuxuu usoo diray jeeg ay ku qoran tahay 500,000. Bismillah, waa lacag aada u badan oo ka badan lacagtii ay siisay. Kadib Cecilia way faraxday, lacagtiibay bankiga ay jeegii bay bankiga u dirtay amba geysay. Waxay ku yidhahdeen, "Waanu hubsanaynaa jeegan, kadibna lacagta ayaanu kugu soo diri doonaa accountkaaga." 4 cishay sugtay, waxba waa loo soo diri waayey. Yartii waa yaabtay, waxay la xidhiidhay bankigii. Waxay ku yidhahdeen, "Jeegga lacagta ku jirta kuuma soo diri karno, sababtana kuuma sheegi karno." Cecilia aad bay u warwartay, sababtaa lacag badan ayay soo deynsatay oyna awoodinba siday ku bixinayso ayna awoodin. Sidoo kale sagaal meelood oo kala duwan, sagaal banki oo kala duwan amba sagaal deyn oo kala duwan bay lacagtu ahayd. Marka ti yareed waa ku furan tahay, maxay samaysaa? Bankigii bay la xidhiidhay. Haddana waxay u sheegtay American Express kaarhkii ay ku shubtay lacagta ee uu lahaa Simon. Waxay yidhahdeen, "Annagaa shaqaalo kusoo dirayna." Shaqaalay usoo direen. Dabcan idinku mar walba qof shaqaalo kule banki baan ka imanaya gurigaa kuugu yimaada ha aaminin. Dabcan xaaladaha qaar baa maaragtay exception ah amba ka duwan xaaladaha kale. Calaa xaal, laba qof oo shaqaalay guriga ugu soo direen, waa u yimaadeen iyadoo warwarsan oo isle malaa boliis baaba ku imano, waaba lagu xidhi oo jeegan iyo waxaanaan shaqaynin baaba adiga dhibaata kugu noqon. Calaa xaal, iyadii ayaaba wax ka maqan yihiin. Qoladana way arkeen inanta yari in ay dhibaataysan tahay. Waxay yidhahdeen, "Waanu ku caawinaynaa." Waa qoladii bankiga ee American Expresska. Way fureen. Markaas waxay tusay kaarhkii bay tustay. Kaarhkii markay tustay detailskii ku qornaa ayaa waxay ku yidhahdeen, "Waraaqihiina tus." Waraaqo oo maaragtay lacagta sida ugu shubtay iyo bankigeedii, waraaqihii, rasiidyadii waxay haysay tustay. Kadibna waxay ku yidhahdeen, "Ninkan sawirka ma ka haysaa?" Haabay tidhi. Sawiradiisii bay usoo saartay ninkii oo way arkeen. Haa, saasay isu wada eegeen labadii qofee bankiga shaqaalaha ka ahaa. Way ka naxeen oo way yaabeen. Waxay aragtay markaa Cecilia ninkan inuu yahay nin ay garanayaan oo dee magaranaysa case hore u sameeyey malaa. Waxa uu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen, "Magaca uu isu kaa sheegay muxuu yahay?" Waxay tihi, "Magaca uu isugu kay sheegay waxa weeyaan Simon Leviev." Levivena waa family surnameka shirkadan, dadkan leh shirkadda weyn ee diamondka iibisa amba ka ganacsata diamondka. Waxay ku yidhahdeen, "Haa, kaasi waa magac ka mida magacyada uu isticmaalo." Halkaa markay arrintu marayso, Cecilia aad ba u naxday. Waxay fahantay in la dhacay oo ninkii uu lacagteedii uu ka dhacay. Haddaba tani waa qeybtii labaad qisadda Simon, tuuggii Israa'iiliga ahaa ee hablaha lacagta ka dhacay ee online-ka hablaha ka ugaarsan jiray. Qisadan oo runtii aan jeclaystay inay cashar u noqoto gabdhaha yarar ee dhalinyarada amba dadka da-day doonaanba ha ahaadaan guurdoonka ah. Internetka dadka laga bartaa marar badan inuu khasaare keeni karo, inuu qofkani uu noqon karo qof xaqiiqada uu muujinayo mooyaane wax kale ah. Inay ka fiican tahay qof nolosha caadiga ku baratay oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo dadkiisa iyo cid aad ka wareysatid baad heli kartid. Qaybtan waa qaybtii labaad. Cecilia markay ogaatay in la dhacay Ayaynu ku joogsanaynaa. Qaybta saddexaad ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, casharo kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegayaana fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.